Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgallo ka dhacay deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe lagu dilay hogaamiyayaal sare oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Shirweynaha isbaheysiga la dagaalanka argagixisada Islaamka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho.
Itoobiya oo la sheegay in isbeddel xoogan ku sameynaysa dastuurkii dalkaasi ku dhaqmayay xilli laga gaaro nidaamka baarlamaaniga ah.
Dowladda Hindiya oo sheegtay inay badqabaan muwaadiniin dalkeeda u dhashay oo lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya.
Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo xilli kulan xasaasi ah oo la yeeshay guddoomiyaha golaha wakiilada maamulkaasi.
Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in tallaabo adag laga qaadayo xildhibaanada iska baxa intuu kulanka socdo.
Maamulka Puntland oo si adag u sheegay inuu kaga soo horjeeda ficilada burcadbadeednimo ee kasoo cusboonaaday xeebaha maamulkaasi.
Iiraan oo sheegtay inay ogolaansho siisay dhowr markab oo laga leeyahay dalka Ciraaqa.
Iyo tirada ciidamada Mareykanka ee ku dhaawacmay dagaalka Iiraan oo korortay.
Aynu ku bileynahay, wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgallo qorsheysan oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Qoraalka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa lagu sheegay ciidamada deegaanka ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa 21-kii bishan Agoosto laba weerar oo ka dhan ah maleeshiyaadka khawaariijta Al-Shabaab ka fuliyey deegaanada Daarunimco iyo Tabakal, halkaas ay ku dileen laba horjoogo oo ka tirsanaa Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Ciidamada deegaanka ayaa weerar ku qaaday goob ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku dhumaaleysanayeen oo ku taala dowlaadka deegaanka Daarunimca, halkaas oo lagu dilay horjoogo lagu magacaabo Xasan Xuseen Xurshow oo loo yaqaano Xasan Garbadheer, kaas oo uu ahaa markaasi horjoogaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee deegaankaas, sida wasaaradda markaasi bayaanka ay ku sheegtay. Horjoogahan ayaa khawaarijta u qaabilsanaa waxay ugu yeeraan zakawaadka ee deegaanada Cadaanlixi iyo sidoo kale Daarunimca, kuwaas oo hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida markaasi war-saxaafeedka wasaaradda gaashaandhigga ay ku sheegtay. Weerarka ayaa sidoo kale lagu dilay mid ka mid ah maleeshiyaadkii waardiyaha u ahaa horjoogaha, halka mid kale oo ka tirsanaa maleeshiyaadkana lagu dhaawacay, sida bayaanka lagu caddeeyey. Sidoo kale ciidamada deegaanka ayaa weerar ka fuliyey isla maalintaas baa yiri deegaanka Tabakal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi ay ku dileen horjoogo kale oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kaas oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Faadhuud. Wasaaradda gaashaandhigga waxay ay bogaadinaysaa kacaanka shacabka ee ka dhanka ah argixisada, kaas oo sii xoojinaya baa layidhi, iyadoona ciidamada deegaanka ay door muuqda ay ka qaadanayaan dagaalka lagu ciribtirayo maleeshiyaadka Al-Shabaab, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo markaas looga hadlay howlgallo ciidamada deegaanka ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu dilay hogaamiyayaal kala duwan oo kooxdaasi Al-Shabaab muhiim u ahaa.
Xogayaha guud ee ururka isbahaysiga Islaamka ee la dagaalanka argagixisada, Jenaraal Maxamed bin Saciid, ayaa waxa uu magaalada Muqdisho maanta ka daahfuray barnaamijyo ballaaran oo isbahaysiga Islaamka ee la dagaalanka argagixisada ugu fulinaya Soomaaliya. Mashaariicdan ay fulinayaan ururkan ayaa diiradda lagu saaray la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo Soomaaliya ay ka faa'iideysan doonto, oo sida barnaamijkan la sheegay in ay kaga qaybgalayaan Soomaaliya. Barnaamijyada ayaa waxaa la sheegay in loogu talagalay in tababar loogu soo xiro bahda warbaahinta, askarta iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadan karta la dagaalanka kooxaha loogu yeero argagixisada. Sacuudiga ayaa Soomaaliya ka taageeraya dhismaha ciidamada iyo in sare loogu qaado fahamka sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Ururka isbahaysiga Islaamka ee la dagaalanka argagixisada ayaa horey ugu soo fuliyey mashaariic kala duwan oo ay ka faa'iideysteen dalal ay ku jiraan ururkan, iyadoo markaan Soomaaliya laga daafuray mashaariicdan. Munaasabadan oo si weyn loogu daafuray barnaamijyada ururka isbahaysiga Islaamka ee la dagaalanka argagixisada uu ka fulinayay Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in lagu qabtay Muqdisho, iyadoo munaasabadan ay ka qayb galeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, xogayaha guud ee ururka, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay ku jiraan dhalinyarada, haweenka iyo culimada.
Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobena wuxuu dib ugu laabtay maanta magaalada Baydhabo xilli kulan uu la yeeshay gudoomiyaha golaha wakiilada, asigoona markaasi ka hadlay howlgalladii ciidanka ay ka fuliyeen magaalada Baydhabo iyo dagaalkii halkaasi ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey waryaheena Marin Abuukar Nuur ayaa ka waramaysa.
Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo kadib safar shaqo uu ku joogay Muqdisho. Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdigiisa ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Baydhabo, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed, saraakiisha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Mahad Maxamed Sheekh ayaa hogaamiyaha siiyey warbixin ku saabsan xaalada guud ee deegaanada maamulka, isagoo sheegay in xaaladda amni ay wanaagsan tahay, islamarkaana ciidamada ammaanka ay jab xoogan gaarsiiyeen Al-Shabaab weerarkii dhowaan ay ku qaadeen Baydhabo. Aadan Madoobe ayaa markaasi bogaadiyey ciidamada iyo hay-adaha amniga, isagoo uga mahadceliyey shacabka iyo mas-uuliyiinta sida diiran ee lagu soo dhoweeyey Baydhabo. Hogaamiyaha ayaa sidoo kale baaq u diray dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku jirta safafka Al-Shabaab, isagoona u baaqay inay markaasi kasoo laabtaan fikrada qaldan, iskuna soo dhiibaan dowladda, kana qayb qaataan dhismaha dowladnimada, nabadda iyo horumarka dalka.
Ciidamada qalabka sida oo aragday noocyaasha shal duwan sidii geesanimo lahayd iyo aan ku horseedeen argagixisada markii aragday iyo deegaankii waxa weerareen, wayba Ilaahay ku baryaane intay dhammatay ahlul janno ah shahiidaha salam ku gardaro oo khawaarijiin wed yaa ka dhamadeen intay dhammatay jannatul firdaws Ilaahay ka bashaaray, dadkii ka dhaawacmayna Ilaahay daaway. Runtii eedan ka mahadnage maslahayn argagixisada marbadanga qaraxa ka guulaysadeen oo ay ummadka halaageen arrinta oo aragtay runtii eedlanka wala ka farxan eeyo iyadoo sidan la nin sheegi 11 qarax yasuubeena lari bambe iyo habad kale la gemaw iyo ankijarna qaraxag iyo ismiidamin dad wali baabuur haadi wali dad haado ilaa 11 ini haayanga dheegni yalhay nin sheegi warbinta lana siisaasu meeli lama sida baabuur laka qarxi masalan baabuur laka qarxi oo baa laka helaagsamaaye. Dadkan aragday Ilaahayan gargaari, Ilaahay nasrigii heleen dad dhamadi, laakiin sidii oo ku fadaayeen qaraxagii ogayteen sooba la eri jari hal qarax lehay kun ku badan ka dhamatay waana nimankeeda 11 qarax suubiyan tirada noo ka dhamatay hoblayn fiiri dagaalad caadiga ka dhamad jari yaa noo ka dhamaday. Ilaahay naxariisa cadowka guul darsadi aragday Ilaahay may ku rajeeyana wala demben maadaama ayo dad dhibaato la inteegan ayin cadow shisheeyin shaqeeyo yo ayin ina Ilaahay arrintiyo sii fashilay dhalinyarooda la qaladay wali baan ku digaane wal dhumiya ini walaas ku waantowan dad shuxangnagadan heliska qaadadan rag badan oo shalay madi aragday garbawaanka la farjiy seedi waxaa nagaday waana geek aflahay geeka mas-uuliyiin dadka maamulahayd kumada yarooga lan haysada male argagixisadii alla ku helaw meegasana duurka lay ku wareegadaas argagixisan dugaagdalay geedo hoostoo kala noolayd waxaan iska daranta may ku faa'iidaas cadow umatana diinta baan ku sheegeen. Marka dadkaas may baan ku digaane waana ka waanayaane ini ku tawbasheenan dubaysiinta aqbalan walaaladii wax ka biiran.
Itoobiyana waxaa la sheegay in isbeddel xoogan ay ku sameyneyso dastuurka dalkaasi uu ku dhaqmayay xilli xal in laga gaaro loo baahan yahay ayaa la sheegay nidaamka baarlamaaniga ee dalkaasi. Itoobiya waxaa lagu soo waramayaa in wax kabedel ballaaran ay ku sameyneyso nidaamka dastuuriga, iyadoo isbedelkan lagu soo jeediyey shirweynaha wadatashiga ee wax kabeddelka dastuurka oo ay taabanayaan qaabka dalka loogu maamulay awoodaha dowladda dhexe ee Itoobiya. Qorshahan ayaa ka dhigaya in nidaamka baarlamaaniga ra-iisul wasaaraha uu yahay madaxa xukuumadda lagu bedelo nidaam madaxweyne, iyadoo madaxweynaha loo qorsheeyay muddo xileed 6 sano ah, islamarkaana loo ogolaanayo in uu xilka qabto laba jeer. Wax kabeddelka ayaa sidoo kale meesha ka saaraya qodobka siinaya maamul goboleedyada Itoobiya xaq u yeelan karaan madax bannaan karaan dalka, arrintaasi oo muddo dheer ka mid ahayd qodobada ugu muranka badan ee dastuurka Itoobiya. Sidoo kale waxaa la qorsheeyey in shanta af loo aqoonsado afafka rasmiga ee federaalka, kuwaasi oo kale ah af Soomaali, af Canfar, af Oromo, af Amxaari iyo af Tigray. Afafkan ayaana la sheegay in hore ay qayb uga ahaayeen maamulada Itoobiya, bulshooyinkoodana ay muhiim u lahaydeen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in uu weli muran ku saabsan uu taagan yahay maqaabka magaalada Addis Ababa, iyadoo dhinaca Oromadu ay doonayaan in magaalada loo aqoonsado caasimadda dalka iyo sidoo kaleeto caasimadda Oromiya, halka madaxda Amxaaradan ay si weyn uga soo horjeedaan arrintaasi sida la sheegay. Isbedeladan ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin qaabka federaalka Itoobiya iyo habdhismeedkeeda, iyadoo la sheegay in markaasi Itoobiya ay daneyneyso in wax kabedel weyn ay ku sameyso dastuurka.
Markan haddii aan eegno, dowladda Indiya ayaa sheegtay inay badqabaan muwaadiniin dalkeeda u dhashay oo markaa lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya, xilli ay sii kordhayaan burcadbadeeda Soomaalida ee ka qafaalinaya maraakiibta iskaga kalgoosha xeebaha Soomaaliya. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa faahfaahinaya.
Dowladda waddanka Hindiya ayaa waxay sheegtay inay badqabaan 22 badmaax oo u dhashay dalkaasi, kuwaasoo saarnaa laba markab oo burcadbadeed hubaysan ku qabsadeen biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Lix ka mid ah badmaaxinta ayaana saarnaa markabka F Lutuf oo ka babanaya calanka wadanka Cameroon, kaas oo 17-ka Agosto laga qabsaday xeebaha maamulka Puntland, halka 16 kalena ay saarnaayeen markabka MT Sibuwan oo ka babanayay calanka wadanka Eritrea, kaas oo 20-kii Agost lagu qabsaday Gacanka Cadmeed. Wadanka Hindiya waxay sheegtay in arrinta badqabka muwaadiniinta kala hadashay mas-uuliyiinta Soomaaliya, iyadoona ay sheegtay in dhammaan 22-ka badmaax ay xaaladooda iminkan ay wanaagsan tahay. Dhacdadan ayaana kusoo beegmaysaa xilli xeebaha maamulka Puntland ay kasoo cusboonaadeen weerarada burcadbadeeda, iyadoona markabka MV Lotuf loo kaxeeyey dhanka xeebaha gobolka Nugaal. Wararka ayaana sidoo kale sheegaya in markabka lagu magacaabo Lutuf uu siday qalab ciidan isgaarsiineed iyo sidoo kale qalab loo waday xarun tababar Turkiya oo ku taala magaalada Muqdisho, iyadoona.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country.
Ugu dambeyntii, dowladda Turkiga oo arrintaa lala xiriirinayo aysan weli si rasmi ah uga hadlin.
Maamulka Puntlandna wuxuu si adag u sheegay in uu kaga soo horjeedo ficilada burcadbadeednimo ee kasoo cusboonaaday xeebaha maamulkaasi. Saciid Xasan Faarax ayaa warkani Garowe kasoo diray.
Wasaaradda Amniga iyo DDR-ta ee Puntland ayaa soo saartay warbixin ay kaga hadlashay xaaladda amni, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah burcadbadeeda iyo dhacdooyinka milatari ee ka dhacay deegaano ka tirsan Puntland. Wasaaraddu waxa ay sheegtay inay si adag uga soo horjeedo falalka burcadbadeednimo, iyadoo xustay in kooxaha burcadbadeeda ay khatar ku yihiin amniga, dhaqaalaha iyo xasinoonida Puntland, ayna qaaday tallaabooyin lagu sugayo amniga xeebaha iyo meelaha ay kooxahaasi ka howlgalaan ee ay kaga sugan yihiin deegaanada Puntland. Waxa ay ka digtay in cid kale ay faragelin ku sameyso howlgallada ka dhanka ah burcadbadeeda, iyadoo sheegtay in ciidamada Puntland iyo shacabka deegaanadan ay awood u leeyihiin wax ka qabashada kooxaha burcadbadeeda. Waxay sidoo kale ku baaqday in dhinacyada ay khusayso ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga si loo gaadho xal waara oo lagaga hortegayo kooxaha burcadbadeeda ee kasoo cusboonaaday deegaanadan. Dhinaca kale, wasaaradda amniga ee Puntland waxay cambaaraysay duqeymo ay sheegtay inay ka dhaceen deegaanka Garmaal 18-kii ilaa 20-kii bishan aynu ku guda jirno. Wasaaraddu waxay sheegtay in dhacdooyinkaasi aan lagala tashan, islamarkaasina ay ka jawaabi doonto tallaabo kasta oo ay u aragto in ay wax u dhimayso amniga iyo madax bannaanida Puntland ee deegaanadeeda oo ay ka arrimiso. Xukuumadda ayaa ugu dambeyn ugu baaqday dhammaanba dhinacyada ay khusayso inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo sii kordhinaysa ama sii kor u qaadi karta xaaladda xiisadda, iyadoo sheegtay inay diyaar u tahay iskaashi lagu ilaalinayo amniga, xasiloonida iyo badbaadada shacabka deegaanada Puntland. Xukuumadda ayaa muddooyinkii u dambeysay ku dadaalaysay sidii ay uga hortegi lahayd burcadbadeeda kasoo cusboonaatay deegaanada Puntland, kuwaasi oo maraakiib uga afduuban tahay deegaano ka tirsan gobolka Nugaal, islamarkaasina ay Puntland mas'uul ka tahay. Balse Puntland ayaa waxa ay sheegtay in arrintaasi ay iyadu si weyn uga soo horjeedo, sidoo kalena ay jiraan faragelino kale oo ay ku tilmaamtay inay dana siyaasadeed ka leeyihiin deegaanadana doonayaan inay ku abuuraan burcadbadeed si markaasi ay u khalkhalgeliyaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa waxa uu markaasi sheegay in tallaabo laga qaadayo xildhibaanada inta ay soo xaadiraan kadibna ay dib u laabtaan aan la aqbali doonin. Baarlamaanka waqtigiisa ayuu ku furmi doonaa, ayuu yiri. Mana jiro xildhibaan inta golaha yimaado waraqado siixo kadibna iska baxo. Shacabka Soomaaliyeed waa ay kasoo gudbeen, buu yiri, waqti lumin. Haddana wixii ka dambeyn lama aqbali doono in markaasi waqtiga dadka shacabka lagu lumiyo, xildhibaanadii aan shaqadooda si fiican ama u gudanna tallaabo markaasi laga qaadi doono.
Waxaan rabnaa annaga shacabka Soomaaliyeed waxa ay naga sugayaan wax aada u weyn waaye. Waktiga ugu qiimaha badan iyo mas-uuliyadda ugu qiimaha badan wayna saarteen. Waxaan codsanaynaa in xildhibaanadu aysan maaragta shaqada tirada badan ama dukumiintiyada tirada badan ee loo dhiibayo aysan maaragta dhibsanin oo ay wakti geliyaan, har iyo habeen ka shaqeeyaan, wixii ay maaragta ku cuslaadaan ay la kaashadaan xafiiska shaqadani ay kusayso ama wasaaradda shaqadani ay kusayso, wixii laga waayana in golaha abukaatiyaashiisa iyo xeerbeegtidiisa iyo sharciyaqaanadiisa ay la kaashadaan ayaan ka codsanaynaa. Waxay tabarteenna ah inaan maaragta wixii aad awoodaan inaan idin dirnaan ku dadaalaynaa, laakiin wixii idinka bata cidaan la kaashataan way joogtaa oo samar idinkaga soo samaysa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Halka warkaasi duhurnimo aad kala socotaanna waa Radio Kulmiye. Tirada ciidamada Mareykanka ee ku dhaawacay dagaalka Iiraan ayaa la sheegay inay korortay, sida uu qoray wargeyska Washington Post. Tirada askarta Mareykanka ee lagu dilay ama lagu dhaawacay dagaalka Iiraan ayaa korortay, waxayna gaartay sida la sheegay 774 askar, kadib markii Pentagonka uu maalmihii u dambeeyey liiska dhaawacyada ku daray askar cusub. Sida ku cad nidaamka Pentagon waa Pentagonka ee diiwaangelinta khasaaraha, 18 askari oo Mareykan ayaa la dilay, 756 askarina waa la dhaawacay. Wadarta guud ayaana noqotay 770, waa 774 askari oo la dilay, sidoo kaleetana ay ku jiraan kuwo la dhaawacay.
Ugu dambeyntiina, wakaalada wararka ee rasmiga Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ee IRNA ayaa warbixin gaar ah ku sheegtay in Iiraan ay siisay dhowr markab oo shidaal oo laga leeyahay Ciraaq ogolaansho ay ku mari karaan marinbiyoodka Hormuus, kadib codsiyo soo noqnoqday oo uga yimid dhinaca Ciraaqa. Warbixintu waxay xusay in codsiyada ku saabsan marinka maraakiibta Ciraaq loo gudbiyey Iiraan marar badan, iyadoona markaa la adeegsanayo wadooyin kala duwan. Iiraan waxay markaasi sidoo kale ama wakaaladda ay qortay in intii lagu guda jiray booqashadii Maxamed Baqar uu markaa ku tegay Ciraaq, bixinta ogolaasho gaar ah oo ay maraakiibta shidaalka ee dalkaasi ku mari karaan marinka Hormuus oo ay ahayd codsigii ugu muhiimsanaa ay soo jeediyeen mas-uuliyiinta Baqdaada. Dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee marinka Hormuus oo ah marin muhiim u ah gaadiidka shidaalka iyo gaaska gobolka ayaa hoos u dhac weyn markaasi sameeyey tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya ee Iiraan iyo Mareykanka iyo sidoo kale Israel.